Kayskaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay Fahimo tegitaankeedii iyo ictiraafka Somaliland ay u waday. Waxaa kaloo falanqayn doonnaa oon geli doonnaa reerkan qoyska hoose ah ee Dhulbaante ah, kuwii la dhashay ee Harti ahaa iyo Iidoor maxay u daba ordahayaan. Labada arrimood waynu falanqayn doonnaa oo aynu aad ugu dheeraan doonnaa. Ujeeddadeennuna waa halkaa qodob, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan, share-ta taabta idinkuna. Fahimo arrinteeda waynu falanqaynaynaa, waynu ka sheekayn doonnaa haddii Alla idmo. Horta qodobka koowaad ee aniga aqliyan aanu arko, dadka bini aadamka ee adduunka ku nool haddii isku si ay wax u arkaan waxba ma xumaadeen. Fihima inay tagto oo u tagta Iidoor aniga waxay soo kordhinaysa iima muuqdo. Garashadaydu intay siisay waxay soo kordhinaysa iima muuqdo. Waxaan arkaya dad badan oo aada uga hadlahayay. Qofka bini aadamka ana maqaamka uu joogo lama dhaafiyo. Waxaan ka sheekayn doonaa Fiime iyo tegitaankeedii, waxyaalaha ku xeeran, Iidoor nafta uu ka dayey iyo nafiska uu ka dayey waan ka sheekayn doonaa. Horta Fiime arrinteedaan gelaynaa. Labada qole ee Iidoor iyo Majeerteen ee darafyada ka ana waynu geli doonaa haddii Alla idmo. Fiime horta waa gabadh, gabadhna sharaf bay naga mudan tahay, khaasatan dadka Soomaaliyeed dhaqankiisa marka la yidhaahdo. Adduunka bini'aadamka ku nool qofaan khaldamin ma jiro. Gabadh baa khaldami oo rag baa khaldami. Haddii Fiime lagu haysta maxaad Iidoor u aaday? Kuwa ka horreeyey oo ciroolayaala oo aan tinu madoobeyn oo barofesorre aha joogay, iyada yaan aad loola yaabin. Maxaa sidaa u leeyahay? Dadka reer SSC ama Waqooyi Bari ama carabka markaan ku dhufto qabiilka Dhulbaante ama markaan ka sii daadegaba Hartiga xalaasha ee ka hadlahaya, gabadhaasu xurma idinku leedahay, waana gabadhiinnii. Wanaag iyo sharaf iyo wax kasta oo ay samaysa in garab lagu siiyo. Hadday xumaato, dee gabadh weligeed qof bini aadam waa khaldami jiray, gabdhuhuna bini aadamkay ka mid tahay. Dad caayahayo oo wax ka sheegahayaan arkahayey. Waxaan arkahayey dad soo saarsaarahayo waxaanay dishay oo waxaanay dishay waxaanay dishayda haya. Anugu fikirkaan fikir ka duwan baan qabaa. Dadka waxaa samaynaya weliba dhallinyaradii qabiilka Dhulbaanta oo ka xanaaqday arrintan tada Fiima ay samaysay, yaa iyada oo ay ku riixayaan in la dilo oo Iidoor dekanadoodii ay u raacdaan, yaan arkayo waxyaalo badan ka soo saarayo, hebel bay dishay, hebel bay dishay, hebel bay dishayda haya. Horta Fiima waa gabadh, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayna waa gabadh Daarooda. Waana gabadh Harti ah, waana gabadh Dhulbaanta ah. Maalin walba kumayaal baa khaldama. Ceebteeduna idinkay idin saaran tahay, Daaroodna waa saaran tahay. Wanaaggeeduna idinku idin saaran yahay, Daaroodna waa saaran yahay. Waxaana ula yaabayni Fihiimo dadka bini aadamka ee adduunka ku nool ee khaldamaya ka mid tahay. Waa aniga aragtidayda. Ma khaldantay? Haa, aragtidayda way khaldantay. Maxay u khaldantay? Waxaa la yidhi xiniyo kuwa adigu aad leedahay maaha, waa kuwa ku garab taagan. Fiima waxay ku khaldantay maalin bay barooratay oo ay tolla ayay tiri. Ilmaadaradeed baa xiniyaha duldhigay. Ilmaadaradeed baa xiniyaha duldhigay. Kumanyaal ay u dhinteen, kumayaalna u dhaawacmeen.
Wakhtiga tollaaya ay leedahay, inkastoo dagaalku ka horreeyey, haddana macno gaara baa oohinteeda Fihiima ay samaynaysay. Waa naagtii dagaalka ku jirtay eed ogeydeen ambalasti keena qaybtaasay nimanku xabadda ka ridaana qaybta aadada haysay, waxayna yeeshay wixii shaksi damiirle uu samayn lahaa, iyadoo weliba qof dumara. Ma khaldantay iyada oo ilmaadaradeed ay laabta u garaacdeen? Waxay ahayd aragtidayda saddex qodob inay qiimayso Fihiima, saddex qodob. Qodobka koowaad, ilmaadaradeedii godka u galay ee daraaddeed u dhintay ee dagaalka ay ku wada jireen inay qiimayso way ahayd, waa qodob. Kuwa dhaawaca ah ee gabadh iyo wiilba leh ee curyaamada ah ee jooga ee laxaadkoodii ku waayey, wixii ay u soo dagaalameen waan ka waantoomay inay dhahdana waa ku khaldantay, iyagana inay qiimayso ahayd. Waa qodob labaad. Dadkii ay ka dhalatay ee dagaalkii iyo xumaantii ay shalay ka hadlaysay qaadan waayey ee ka dagaalamay ee naftooda garab dhigay ee inay iyagu noolaadaan oo xornimo ku noolaadaan ku talagalayna way ku khaldantay. Saddexdaa khalad bay Fihiima gashay. Waxay ahaydba way tagtay. Inay khaldantay waynu isla garannay. Waxay ahayd iyo khaladka ay gashay waynu isla fahanay. Waxay ahayd way tagtay, Hargeysay tagtay. In laga sheekeeyo qaabka ay u baxday iyo wixii wax macnaa ma samaynayo, laakiin anugu waxaan hayaa xogta aan hayo. Magaalada la yidhaahda Garowe in loogu yeedhay Fihiimo, xil baa lagu siin in la yidhi. Deni uu diiday, uu Deni ka dambeeyey uu yidhi qoladaasaad aadaysaa, xidhiidhka isagaa ka dambeeyey. Su'aal baa meeshan taalla. Fihiima magaalada Garowe intay ka dushay Hargeysa toosu tegi kartay. Reasonka ay u aaday Addis Ababa muxuu yahay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Reasonka ay u aaday sida uu warku u badan yahay mise labada arrimood ee dhici kara. Dad badan waxay leeyihiin maamulkan kada maadaama oo dagaal lagula jiro, nimankanu maadaama oo Israa'iil iska dhiibeen oo Israa'iil u galeen iyo Imaaraad oo lacag badan maamulkan in la tirtiro lagu bixinayo, qolyihii koofiyarta Addis Ababa meelahaas inay kula kulanto inay yacnaha loo qaaday waa la sheegahayaa, laakiin uma badnaa. Laakiin hadalka macquulka ah ee innagu maadaama aynu xoogaal hoose ahayn, hadalka macquulka ee meesha yaalla waxaa weeye Fiima Garowe intay ka dusho inay Addis Ababa tagto macnaha ay samaynayso, anigu xogtaan haye ee hoose waxaa weeye Deni inuu ka dambeeyey, inuu yidhi haddaad halkan ka baxdo anaa lay qabsan hayaa, Dhulbahanta iyo anigaa isdilayna, halkana ka bixin. Raadgadasho in loogu diray Addis Ababa. Aqligiisa abaskuulisku meel lama joogto, warna iskuma seeganaa la yidhi. Aqligiisa inuu islahaa ma suurtagelayso, yacnaha adiga lagu dhihi mahayo oo Addis Ababa ka baxday baa lagu dhihi. War waan idin salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Fiima halkaasay tagtay. Dad badan waxay sheegayeen Jigjigay timid, ina Garaad Wiilwaal gurigiisay joogtay. Dadkaa cararahaya, qof weyn oo cararahaya lama celin kara, xoolaa la celiyaa. Fiimo siyaasiyiinta Dhulbaante iyo kuwa Ogaadeen ee meesha jooga iyo garaadka ina Wiilwaal waa isku dayeen in ay Fihiimo la kulmaan, u aqli celiyaan, ay dhahaan reerkiinna ku laabo. Fihiimo go'aan bay wadatay, go'aanka ay wadatay bayna ku meelmartay. Markii la arkay go'aankeedana waraa laga qaaday. Idoorka ku faanayo Addis Ababa la isku laayo, waa adkaanay, waxbaan adkaanaydana waa arkaaye. Idoor hadduu adkaan hayo 35 sano wixii uu samaynayey Iyo lafihii uu sutay qoyska Daarood qoys ahaan ugu yar intuu aayar qaawiyo calalada kama furteen, 500 oo ninna kama suldaarteen oo uguma xidhnaateen Laascaano, 800 oo gaadhi oo tigniko oo ay waxay dawladdii kala hadheenana lagama qaateen. Waa haddii aad wax dagaal ku guulaysanaysaan. Fiihime arrinteeda baynu weli ku jiraa. Fiihime waxay tagtay Hargeysa, waxayna joogtaa gurigii Moorgan oo Cirra degan yahay oo madaxtooyada Somaliland ama Idoorland waxaa la yidhaahdaa yay joogtaa. Khataro badan baa ku hareeraysan. Xorriyadda qofka bini'aadamka inuu xor yahay, meeshuu doono uu aadi karo, tallaabadu doono uu qaadi karo, meeshuu doono ka soo dukaamaysan karo, adduunka wax loo dhiga ma jiro. Sharaftu gobonnimadu waa halkaa. Fiima waxay gashay qaaba qawsayn. Dawlad iyo maamul maskiin ah oo Iidoor ku xidhay lalama noolaan karo. Waxa lala noolaan karo waa shacbiga. Shacbiga Iidoor Fiima kuma dhex noolaan karto. Hadalku siduu yahaa loo dhahaa. Waxaana hubaa oo ay aan la iga dambaynaynin, ama ha lagu xidho ama ha lagu dilo, meesha ay ku dhalatay ee gobolka ay ka tagtay Fiima inay ku soo laaban doonto haddayna Iidoor ku dilinba. Gaaladu maxay dhahdaa? "Everywhere you go, your motherland is the best." Meel kasta ood aaddo, waddankaaga wax ka fiican ma jiro. Isagoon baadna ku dambaynaysaa. Khataro badan baa ku wareegsan, khataro shacabkaa ku wareegsan, khataro dumar baa ku wareegsan, kuwo rag baa ku wareegsan. Maxaan uga don leeyahay? Faahfaahin mahayo, farta ugu fiiqi mahayo. Idoorku qalbadayla ay yihiine waxa ay ku dili lahaayeen anugu farta ugu fiiqi maayo, laakiin khataro badan oo rag inuu ku sameeyo iyo dumar inuu ku sameeyaba ayay ku hareeraysan Fiimo. Taasaana ugu dara safetygeeda. Laakiin waxaan u malaynaya, waxaa la yidhi ninna qoriga uu jabiyo qarjaftiisa kama dhace. Way ku tala gashay geeri iyo nolol. Waxaa la ii sheegay inay tiri Laascaano waxaan ka doorbidahayaa ama ha lay dila ama ha lay daayo ee in aan ka haajiro dhibaatada ku haysatay ee Laascaano ay ka samaysay iyo dembiga kollay qoysaska hoose og. Anu waxyaalo badan baan ka ogahay, laakiin sheegi mahayo oo inay dembiye ka gashay dadka degaanka iyo maamulka iyo waddanka ka jira, inay dembiye ka gashay hadalla ay soo gaadhayeen. Laakiin anugu maalinka qiyaamaha ma la ii soo taagahayo. Fiime body languageka qofka bini aadamka ah marka aad aragto, sirdoonka haddaad wax ka taqaano ama aqligaaga uu ku siinayo, waxaa la qiimeeyaa qaabka uu qofkan kadu, qaabka uu yacnaha dareenkiisa, shucuurtiisa ayaa la fiiriyaa. Gabadhaa baqdin badan baa ku jirtay. Waxaan arkay mid Dhulbaanta un ku dheganaan jirto, Goosha Isaaq la yidhaahdo, iyada oo la sawiran oo kolba gaardaymoorayso oo filim in laga duubahayo. Dee waxaan la soo dhigay Facebookana waa wixii laga duubahayay saan is leeyahay, laakiin aad bay u didsan tahay. Okay, gabadh waxay ii soo qoraysaa inaadan ha lagu sameeyo wixii la doono. Maya, raalli kamay aniga in lagu sameeyo, raalli kamay. Gabadhaas waa gabadh in adeerteena, way khaldantay. Anigana haddii tale la i weydiinhaya, aniga shakhsiyan ayaan la haddii la weydiinayo oo qolada madaxweyne Firdhiye iyo Waqooyi Galbeed aniga ay tale i weydiinayaan, Fihiime waxaa la geyn lahaa federaalka, xildhibaanaa la geyn lahaa. Naagta Gobsan la yidhaahda ee Iidoor ee maalin walba meesha ka soo qaylida, hal maalin bay la hadasho, way aamustay. Ogaadeenka iyo Dhulbaantuhu dhaqan bay leeyihiin. Qofkooda kartida leh, hadduu waalo yahay iyo hadduu miyir qabo, hadduu waali i yar ku jirto, ma soo waxba kama dhigtaan, way caydhiyaan, way takoonaan, mana fiicna. Fiima waa naag hortoo naagaha haddii la yidhaahda boqolla ah, waa boqolle. Ma maqli jirtay? Waa naag ka khatarsan dadka oo dhan. Shalay hadalkay tirina waan macnayn doonaa.
Qofka noocaasoo kale ah waa la haystaa. Waa naag handi og, waa naag karti Ilaahay leh, waa naag karti Ilaahay siiyey, waa naag xiniye iyo geesinimo Ilaahay siiyey, dumarnimo oo boqolla ah. Taa layskuma haysto, qof diidi karana ma jiro. Gabadhaa anugu haddii la iga yeelayo waxaan dhihi lahaa federaal ha la geeyo. Gobsan meesha ay ka soo buufinayso waqooyi bari, iyaduna ha ka soo buufiso waqooyi galbeed. Arrintaas waa tala idin dhaaftay. Haddana anugu waxaan dhihi lahaa Fiimaha la soo celiyo, federaal ha loo diro. Anugu fikirkaasaaban taagnahayba. Wax weyn bay qaban lahayd maamulkaa ragga jooga ee waqooyi bari. Wallaahi waxyaalo badan oo una qabtay bay Fiima qaban lahayd. Anugu fikirkaa waan aaminsanahay. Fiima waxaa la isku raacay in ay tahay boqol leh karti Ilaahay siiyey, geesinimo meelu taagan, aan geerida iyo nolosha kala jeclayn. Waa naagta dhexda intay xidhatay rida wariyaa xaggaa ku rida ragga xabadda haysa ee ka gabanayna xabadda weeye. Imagine dadnimada Ilaahay siiyey. Qofka noocaasoo kale ana lama sii daayo. Wax kastoo ay tahay cadhadu yana inala tegin. Gabadhu waa gabadheenni, berrina inay suwaantoonto oo waxeedii ka soo noqotaa laga yaabaa. Kartideedii iyo dadnimadeediina waynu u baahan nahay. Yaan la dhibsanin, yaan laguna fogaanin, yaan lana sii caydhinin. Qolada Dhulbaanta ee in la dila raba ee waxyaalaha ayna samaynin Facebooka dhigahaya, waxaan leeyahay ka daaya. Wartaladii ba'day laba tala dhexdood soo tala kuma korodho ha noqonina ee gabadhaasu way khaldantay, waana qof dumara, berrina khaladkii way sixi kartaa. Hilibkaaga oo xumaadayna kaama go'o. Haddii ay khalad gashayna bini aadan bay u tahay. Okay, taa aan ka soo gudbo. Fihiimo khataro badan baa kuwa wareegsan. Qof aan bixi karin, qof aan dad u dhaqaaqi karin. Fihiimo waa qof bulshaawi ah, ma dhex fadhiisan karta Iidoor madaxtooye intay dhex fadhiisato, Cerro gurigiisa ma joogayso, kumana noolaan karto. Waynoo soo noolaabana gabadha dejiya. Anugu intaasaan leeyahay reer waqooyi bari, weliba khaasatan Dhulbaanta saasaan leeyahay. Fiima arrinteedu waa sidaa. Maxaa ii soo hadhay? Laba qolo bay su'aal baynu iska weydiinaynaa. Aragtidayda inta Ilaahay i siiyeyna anugu waan ka hadli doonaa. Iidoor Dhulbaanta muxuu ka rabaa oo ku itixaamay? Majeerteense Dhulbaanta muxuu ka rabaa oo ku itixaamay? Su'aal kalea meeshan ii taalla. Dhulbaanta jilibka la yidhaahdo waa ina Harti. Hartigu say u kala wen yihiin ma aqaanee, inuu u yar yahay miyaa? Saasaan u malaynayaa sidii la igu yidhi. Waxaan moodahayey wakhtigii odaygii Harti ahaa la dilay ee Axmaaradu dishay, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti. Waa kii Maxamed Harti oo Majeerteena uu yidhi aabbaheen u soo aar isagoo un guursanin. Labada kaleba reer bay lahaayeenoo Maxamuud Hartina laba xaas buu lahaa, Maxamed Hartina xaas buu lahaa. Isagoo oon guursanin, sida la ii sheegay ee sheeko ku hayo, yuu Maxamed Harti yidhi aabbaheen u soo aar. Maxamuud Harti arrintaa wuu diiday. Wuxuu yidhi ma wiilkaa guursanin baad rabtaa in la dilo u gablamo? Labadeennaa u aarin, isagoo aadi mahayo una aari mahayuu yidhi. Waa Warsangeli. Majeerteen markaa oo Maxamed Harti ah danta uu ka lahaa wuxuu ahaa inuu dhinto oo dhaxalka una wax ka qaadanin. Weliba Maxamuud Harti wuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi labadayda xaas haddaan dhinto, Siciid Harti baa guursanaya oo Dhulbaanta ah. Wayna dhacday, isagii baa guursaday, dagaalkiibuuna ku dhintay. Xogaha anugu aan hayo waxaan u malaynayaa marka ujeeddada aan ku soo laabtee ninka ugu yar inuu ahaa baan u malaynayaa ilma Harti. Su'aasheedu marka waxaa weeye, Harti jilibka la yidhaahdo, Harti marka la yidhaahdo, toddobada jilib ee ay yihiin nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo, hal jilib oo ka mida iyo fac ahaan waxaa siban Harti. Waxaan isla ogayn Gurmad yar oo ka yimid xagga Majeerteenko aynu isla ogeyn dee dhimashada dhaqaale iyo waxaa kama hadlayno oo Daaradoo dhan baa dhaqaalaha iyo kaga qayb qaatay dagaalka. Laakiin dagaalka markii la yidhaahdo 700 iyo above meesha ay Dhulbaanta dhimatay, waxaan u malaynayaa 74 baa dhimatay Hartiga kale, Daarood kalena dagaalka kumaba jirin. Waxaa dagaalka galay Godobiirsay, waxaa galay Iidoor, waxaa galay Oromo, waxaa qabiil Soomaaliyeed oo Irir Samaale iyo Dir ah oo dagaalka aan ka qayb qaadanin oon maxaabiis lagaga qabanin oo Dhulbahanta una kaga qabanin ma jirin. Waxa dagaalamahayeyna dee in yaroo taageero ahoo Hartiga qayb kale uu ay siisay. Dhaqaale kama hadlayno oo de waxaad ka garanaysaa dhimasha 700 iyo above meesha ay ku dhimatay oo Dhulbaanta ah, dee 74 baa dhimatay oo Daaroodka kale ama Hartiga ah. Waxaad garanaysaa marka dagaalka xooggiisa iyo cidda ku dhimatay iyo cidda gashay. Qoyskii xabaddu ay ka bilaabatay ee Siciid Harti buu ahaa. Haddaad hadda aan hadlo oo hadalka aan hadlahayo nin Iidoorow i arko, Dhulbaanti annaga wax naga dhexeeyaaye maxaadi kaa galay buu yidhi. Anugu nin Ogaadeenaan ahay haddogow. Hadda marka la yidhaahdo ogaa Kablalax, markii la yidhaahdo Kablalax yay siman yihiin horta sideedaba. Kablalax waxaan u malaynayaa ma garanayo cidda ay Iidoor siman yihiin. Kablalax marka aan ahay anoo nin Kablalax wuxuu leeyahay maxaa kaa galay Dhulbaanta inaad arrintiisa ka hadasho? Waxaad dareemaysaa kalsoonida waxa la yidhaahdo, kalsoonida waxa la yidhahdo qofku inuu kalsooni isku qabo naftiisa, qofku inuu dagaalyahayo wax iska celin karo, qofku inuu naftiisa ku kalsoon yahay waa hibe Ilaahay bixiyo. Shishadaada shidaal Alla kaaga bixi baan ka maqli jiray wadaadadu markay ducaynayaan. Waxoodii iyo da'da ay jireen iyo qabiilka ay yihiin Iidoor Ilaahay waa tusi waayey. Dhulbahanto oo keligii ah baa waxay taagan yihiin ictiraafkii Dhulbahanta la maqan. Su'aashaydu marka labadaas taa aan ka gudbo, waxaan gelaynaa sababta Iidoor daba dhigtay Dhulbahante iyo sababta Majeerteen daba dhigtay. Waynu ku dheeraanaynaa arrinta, waa sharxaynaa, ninnana cuqdaduma qabno, laakiin waa xaqiiqda dhabtaa. Waxaynu hadalno dab haddii aynu dhahno afkiina guban mahaya, laakiin waxaa jira xaqiiqda waaqaca dhabtaa baynu ka hadlaynaa. Maxaa daba dhigay? Dadku hadday heshiin waayaan bannaankay kala maraan. Dadku haddayna isku qabiil ahayn bannaankay kala maraan. Laba ninoo walaala inta kala heshiin waaya kala guura. Maxaa daba dhigay? Bal su'aasha yaa ka jawaabi kara? Anaa idinka jawaabay maanta kaale. Waxaynu gelaynaa Iidoor baynu gelaynaa, Majeertaanku ha inoo dambeeya. Iidoor baynu gelaynaa. Siyaasadda waxa la yidhaahdo, garashada waxa la yidhaahdo, caqliga waxa la yidhaahdo, waa hibe Ilaahay bixiyo. Caloosha lagama fikira, caqliga laga fikiraa. Caqliga maskaxdana shaqaysa, maskaxdana qofka bini aadamkaa macnaa u samaysa. Idoorku waa dad aad ugu liita xagga maskaxiyan. Garashada waxa la yidhahda aad bay ugu liitaan. Anaa nin ogaadeena, anaa xogogaala, anaa aqoonu leh, niniga yaqaanana ma jiro. Caqligoodu waa zero. Siyaasadda warkeed baddaa. Waana kuu sheegaya, waa sababaynaya. Hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Shakhsiga igala doodahaye isagoon caytamin ka doodahaye ama Iidoora ama Majeerteene ee markaa garashadooda ka hadlo dood qaba ee ila hadli kara ee aan dhuumanin ee sida intuu dhuunto inuu bannaanka naga soocayo aan rabine sida aniga la ii daawanaya aanu doodaynana diyaar baanu ahay. Iidoorku waa dad caqligu ku yaryahay, waana sababaynayaa. Dowladdii Soomaaliya oo nabada bay qori cuna buura intay la ordeen u dhaheen waan la dagaalamaynaa, oo Geeska Afrika dowladda ugu awood badnayda yaa tusay oo dagaalkaa bilaabay? Majeerteen baa bilaabay oo dowladdaanooda oo la dagaalamay oo guriga iimaankiisa iyagana Ilaahay ka qaaday. Ma maqashay dameertu iyadaana geela didisay, iyadaana buruf leh? Dagaalka ay bilaabeen ee hooyo carruurtoodii ay cunabuurka la dhex istaageen bay waxay leeyihiin waa nala laayey.
Maxaa naloo laynaya oo dowladdii dhisnayd ee Soomaaliyeed markaad la dagaalantaan, ya soo dowladdu difaaci maysa dowladdeeda oo lagula dagaalami mahayo? Caqliga Iidoor wuxuu leeyahay dowladda aan la dagaalamayaan layla dagaalamin. Diyaarad bay meel surteen oo diyaarad baana lagu rusheeyey bay leeyihin. Oo Etoobiya cadowgii Soomaaliya markaad soo raacday eed soo weerartay dadkii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, soo diyaarad lagu rushay maayo, lagu dili maayo? Daraggu hadduu isdilo, nin walba awooddiisa iyo wuxuu haysto isticmaalaa. Waxay ku leeyihiin diyaarad bay meel saarteen, waxay leeyihin waa nala xasuuqay. 35 sanay lafa wataan. 35-taa sano iyagoo SNM oo markaa xiirahaya laba dagaal bay galeen. Ogaadeen dagaal bay la galeen oo Ogaadeenkii reserve area deganaa SNM iyagoo abay dagaal ku qaadeen oo la galeen, iyagoo SNM oo tiknikadii wata. Dhulbahante iyo Warsangeli oo Soomaali u arkana waxay dhaheen waxaan wada dhisanno. 35 sano lafay wataan. Cidda ay lafaha wataana wayna dileen ay leeyihiin waa Daarood. Cidda ay leeyihiin dawlad baan idinla dhisanayna waa Daarood. Bal caqliga Iidoor inuuna caqli lahayn oo ay majnuunin yihiin yaa bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin isagii aad wax ka doonayso inaad dawlad wada dhisataan aad rabtid oo lafa aad u atood waa la dilay oo aad miidiya la taagantooda aabbahood baan ka adkaan jirnay oo taariikhda inta lagu noolaa Iidoor goormuu Daarood ka adkaaday? Dhulbahantana waa kii sagaarada ka qaadi jiray, guursan jiray ragga Iidoor. Ogaadeenna waa kii lafarug iyo taariikhihii la yaqaanay ku dhigay. Xaggeeba Iidoor Daarood kaga adkaaday? Waxaan u bixiyey reerka afka lahay. Ya xaggeebuu kaga adkaaday? Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada ayaa kuu run sheegta. Soomaali Maxamedey, qaar badan oo idinka mid a waxaa laga yaabaa waxa aan sheegahayo inaad u aragtaan Iidoor inaan nabcahay, laakiin wax xaqaa'iqa dhabtee jira. 493 nin baan u malaynayaa maxaabiista laga qabtay, haddaana khaldanayn, ee xidhan ee ku xidhan Laascaanaha hadda Iidoor, wixii la sii daadaayey mooyaane. Dadka xidhxidhan ilaa 17, 18 waa saraakiil raggii dadka leynaya madaafiicda ku hogaaminaya. 580 gaadhi oo tiknika ana gacanta lagaga dhigay. Dadkii noocaa laga dhigay ee ciidankoodii wax la dilay iyo wax la qabtay oo dhaadka laga xidhay laga dhigay ee ilaa 3500, 4000 ay ka dhimatay, ee aynu isla ogeynay iyada oo la derderi lahaa Burco la yidhi halkaa ha dhaafina. Dadkii lahaa weeye wayna garaawiya goosha moosaw ciidanka fasax. Ya okay, arrin kalaa meesha taalla. Aan u soo laabtay intaas sharaxaad bayda hadalkaygii. Nin baa waxaa la yidhi neef inay ka timaadda intuu damcay uu xaar soo raacay, waa dhuusa moodahay baa biij xaarigu noqday buu yidhi, xaarigu noqday. Colaaddii iyo cuqdadii Daarada ay u qabeen ee calooshooda ku jirtay ee ku raagtay waxay seejisay dadkii ay iyagu maamulanayeen ee canshuurta ka qaadanayeen ee oggolaa ee Daaroodka. Warsangeriga iyo Dhulbaantu waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahaye, xiqdigu ku jira inay kula dhacaan. Ya nin dharkayn mudmuday hoosna maray wallay mudux yeesha. Dharkaynka dadka yaqaana waa geed caana ka soo daataan, caanihiisu hadday ku taabtaan jirkuu ku googo'ahayaa, kunanu way isgaaraan oo halkaasay calaamada kaga dhigtaan. Nin dharkayn mudmuday hoosna maray wallay mudhuxyay shaalleeye. Ya dadkii ay lahaayeen dawlad ictiraaf baan ku raadsanaynaa ee Daarood ee oggolaaba bay waxay ku bilaabeen inay hal siibaan, inay cuqdadu laayaan. Caqliga Iidoor hadduu caqli leeyahay wuxuu garan waayey dadkanu hadday idinla dagaalamaan maamulkiinu baaba'ahaya. Laba magaalo oo aan shimbiruuna ku noolaan jirin oo waxba ka jirin baad ku noolaanaysaan. Labadaa magaalo oo Hargeysi iyo Berbera ah iyo Burcadantada laga qaxaayo ee sooba xigta Dhulbaanta ee saacadu ku qabsan karo. Intaa weeye dhulka uu Iidoor sheeganhayaba. Godob Biirsagii iyo Ciiseyna waad artaa dagaalka ka socda. De caqli ninkiila dadka wuu wataa. Degaanka gobolka Ogaadeen Iidoor wuxuu dhihi coqole caqli baan leenahay oo iido Ogaadeen waa doqon buu dhihi. Halkaan bay kaga dhigtay moogta. 39 qabiil baa dagaal la yidhi. Anigu ma aqaano 39 qabiil oo Soomaaliya meelay ku nool yihiin gobolka Ogaadeen. Dir iyo Daarood, Soomaali aan gobol Soomaaliya ku noolayn xitaa waa ku nooshahay dhulkaa. Dadka nooca ah majoritygoodu waa hal qabiil oo Absame ama Kuumada la yidhaahdo. Dadka degan dhulkaasoo qayle ka yeedhaysa miyaad aragtay? Maya. Feeri halka Iidoor xilalkaasoo dhan Iidoorka uu isagu qaybsado. Doorashadii saxda ahayd ee ONLF ay gashay 1992gii, 25 wasiir baa la bixiyey. Qabiilka dhan ay Ogaadeen 12 buu qaatay si Soomaalida kale uu qanciyo. Fiiri gobonnimadu siday taa ku sheegay, taariikh qoran weeye. Soomaalida kalea loo qaybiyey. War marka aad wax raadinayso waxbaa la oggolaadaa, raggana kanaa walaaleeyaa la yidhi hunguriga waxaa la yidhaahdo. Dagaal bay ku bilaabeen Dhulbaanta, way halsiibeen. Dee wax walba xad buu leeyahay. Dagaal baa dhacay, dhabigaa laysu qoray. Wixii 35 sano lafihii la watay waa laga daadiyey, waa laga daadiyey. 100 years oo kalena lafaha Dhulbaantay wadanayaan. Lafihii Dhulbaanta 35 Daarood 35 sanay wateen, soo maaha? 100-ka sanee soo socotaana lafaha waxaan sugaynaa. Waxaan arkayay asbuucii hadda ahaa nin macadirayskiisii qaba oo SNM ku qorantoo maca kastuuntiisii, maca iskaalsihiisii, lafihiisii ay sida isu qabaanoo bahal cunayoo show meelaha dadka ay kaga carareen. Xitaa orod badnidooda kaaga daran. War xitaa aynu dhaawaca kuran xitaa maya gaadhi 3F ay wataan markay cararayaan xitaa. Okay, maxaa loo dayn la'yahay? Dee wixii qabiil buu noqday. Idoor la yidhahdo laba magaalo degan. Dee dhulka yaa lahaa? Dhulka Daarood baa lahaa. Dee Daarood markuu baxay maxaa soo hadhay? Ciisena dee Jabuuti buu raacay, Gado Biirsayna waa kan kada maalin walba dagaal ka socdo. Maxaa soo hadhay? Laba magaalo oo Afqudhmuun oo Habrihii ee Abaas ku soo hadhay. Maxaa hadhay oo Idoora? Wax kale miyaa yaalla waddanka? Maya. Idoor haqa yeela afkana qaada ku lahaa. Maxaa isku soo hadhay? Dee la'aantood ma noolaan karaan. Dhulbaantihii iyagu ay keensadeen yaa reebaarka wuxuu yidhi haddaa dhirfayda maxaa u dhuustay wixi iyagu keeneen. Rag haddaad dakana leedihiin dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacda adeer. Iyaga oo aan dagaal ku jirin, iyaga oo wanaag idinla raba, iyaga oo Waqooyi Galbeed baynu nahay idiin arka, iyaga oo Soomaali idiin arka baa 35 sano lafa wadateen. Kadibna waxaad ugu darteen inaad hal siibtaan. Maalinkay dagaalameenna wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Taariikhda in the history baa dhacday. Ma arag gaadhi 3F oo laba axle leh, laba salbatooye leh, laba salbatooye gaadhi leh oo 3F oo full time full diesel ay tahay, nin wata oo qori dhashiika ah uu saaran yahay oo gaadhigii intuu ka degay kabii gacanta ku qaatay oo inuu baxsado raba oo 3F-ka ma ku baxsado yaa 160 miles per hour bay jaraysaa, halka 160 mayl bay saacaddii jaraysaa. Yaa wadnaa diiday oo kabii gacanta ku wata. Waxaana arag taangi 55 ah oo qori akay ah lagaga dejiyo. Hollywoodna aragna oo filim noocana ma aynaan arag. Taariikhihii ka dhacay meesha dadkii noocaasaabaa hanjabahaya oo Dhulbaanta waanu qaban tahaya oo waanu dagaalaminahay oo 3dii sane ee dagaalka ka dambaysay intaa miidhiya loo fadhiilaya reeraf kale hayaanu bixiyaano. Oo walaalow, haddaad adigu wax dagaalami karto ood geesi tahay, wax iska celin karto, tiknikadaani maxaad u difaacan weyday? Oo walaalow, haddaad wax iska celin karto, kabaa maxaad gacanka ugu qaadatay? Oo walaalow, haddii aad wax iska celin karto, hubkaagii iyo wixii aad ku dagaalamaysay maxaad uga carartay? Ilaa ninka ragga ageerina waa loo dhashaa, laakiin ninku qoriga hadduu tuuro ma wax ka xun baa jira? Ninku isagoo dagaalamaya qoriga hadduu tuuro dhimasho ka badan ma jirto. Iidoor ma jiri karo. Waxay dhaheen shalay ictiraafkii koowaad Israa'iil baan ka helnay, kii labaadna Fihii baan ka helnay. Yaa sababay? Maxaa kallifay? Waxaa sababay dee wiilashii indhaha guduudnaa ee Dhulbaante ee maalinkii ay Fihiima oo iyo qoriga boobay ee gala dagaalka la yidhi baa sabab u ahaa inaad dhahdaan Fihiima ictiraafkii wadda.
Horeyna waan idinku sheegay. Horay anaa ibanaad u sheegaya inaad aragteen baan u malaynaya. Gobonnimo Iidoor ma ka rabtaa? Soo dhowayn Iidoor ma ka rabtaa? Dad badan waxay leeyihin Fiimo waa la dilahayaa. Dumar waxay yeelaan mooye, rag Iidoora Fiimo ma taaban karo. You know why? Ya ragga waxaa la yidhi baktigiisa kama tallaabsado. Ya raggu baktigiisa kama tallaabsado. Nin ragga haddaad halkaa isqabsataan oo markaa il horreeyo oo nabar xun kugu dhufto, ya kuwaa wuxuu leeyahay Hargeysa waa dhiman, maanaa Hargeysa taga. Ilaahow carre Iidoor ha geyne, Ilaahayow kaama doonin. Laba qodob, laba qodob taariikhda intaan ku noolahay layga sugi maayo. Laba qodob ha iga sugina: carro Majarteer iyo cadday carre Iidoor inaan cag dhigo taariikhda intaan ku noolahay adduunka ha iga sugina. Taa ha iga sugina iyada. Ilaah way geynin, miyaan fallahay? Okay, ictiraafka inay waddo maxaa kallifay? Inta la tolay bay oloshay buu yidhi. Rag baa kallifay. Raggii adugu aad daandaansatay, waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo gabdhahoodii qarax aad ku leynaysay. Hal arrin baan rabaa inaan sheego. Hawiyuhu aad uma fikiro. Hawiyahu bal wixii ku jira meesha i dhegaysta. Dantiinna ma taqaanaan. Meesha laydinka qarxin jiray ee laydinka layn jiray Hargeysay ahayd, waxaana laydiin soo mari jiray gobolka Sool. Waxaad been isugu sheegteen oo dhahdaan Xasan Sheekh baa waddanka xoreeyey, Xasan Sheekh baa waddanka xoreeyey baad dhahdaan. Xasan Sheekh waddanka ma xoraynin ee wiilashaa Dhulbahanta ee argagixisadii SNM dhagaha ku dhufatay iyo wixii ay wateen, taas keli ah baa kalliftay in aad Hawiyow seexataan. Hubku Sool buu idiin soo mari jiray, Iidoor baana soo gudbin jiray, isagaana idin qarxin jiray. Caqligiinnu intaa ha gaadho. Bal qaraxa bara ka dhaco waa kaasi. Ma Al-Shabaab aan hayn, Iidoor ahayn baa jiray? Ma Al-Shabaab kalaa jiray? Sirdoonnada caalamka iyo waxyaalaha ka qoreen la socda. Gobolka xitaa Boosaaso agaarkeeda qaybo ka mid ah oo aynan ogeyn qolada Puntland baa laga soo gelin jiray. Haddana waaba saaxiibo, laakiin gobolka Sool in la soo marin jiray, waxaa laydinku qarxin jiray oo dhan baan idin caddaynaya. Maalinkii laga saaray baana qarax idinku dambaysay. Hawiyana intaasaan leeyahay. Idoor ma noolaan karo, Dhulbaante la'aantii ma noolaan karo. Naftooda waxaa la yidhi, hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegtee. Waxay dhihi jireen lacagtanadii bay ku noolaayeen, canshuurtanadii bay ku nool. Oo canshuurta adiga lagaa qaado, walaal, adoo Iidoora maxay ahayd? Gobolka Sool keliya lacagta ka soo xaroota bishii ma taqaanaa intay tahay? Labada kantarool ee gobolka Sool lacagta kaa soo geli jirtay ma taqaanaa inta ay tahay? Maxaad u ahri leedahay haddii aad lacag aad haysato ood adigu canshuur siin jirtay? Ya maxaad uga samri laadahay? Ma noolaan karaan, because caqli aan Dhulbaanto ahayn male Iidoor, caqli aan Daarood ahayna male. Daarood iyo Dhulbaanto la'aantiina meel ma mari karo. Taa Iidoor baan kaga gudbaya. Waxaa ii soo hadhay qoladii hore, qoladii dhabiicda ahayd baa ii soo hadhay. Qoladii dhabiicda ahayd baa ii soo hadlay. Dhulbaantu dhagihiinna fura. Horta artibaatiin iskuma kiindirahayo oo wallaahi oo namiimiye ma ihi, laakiin waxaan jeclahay qofka xun inaan sheego. Jartaanku way xun yihiin, waa dad xun, waxaas laa yaaflax, waa dad siiro ah, waa dad aan siyaasad aqoonin, waa dad ayna u duleelin. Hadalkaygana sumad baan ku dhiganayaa, hadalkaygana sumad baan ku dhiganayaa. Haddii aan meel saari waayo oon hadalkayga meel saari waayena, Majeerteeno waan idinka gardarrahay. Dawladdii Soomaaliya ee dawladda Daarood ahayd, ciddii u horraysay ee xabad in lagu ridi kara tustay idinkaad haydeen. Daaroodna waad sheeganayseen. Dawladdii markay dhacday ee dawladdii Soomaaliya dhacday, 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal kala badh marka la yidhaahda iyo laba degmo Daarood baa leh. Bal hadalkaa qabso. Soomaalidu waxay u qaybsan jirtay Dir iyo Daarood. Ma jarteen inuu ziire yahay, siyaasaduuna aqoonin.
Uunan waxaa ku iman doona ka fikirin, uuna garasho lahayn. Sagaal gobol oo Soomaaliya ah iyo laba degmo anoo leh oo Dir iyo Daarood wax loo qaybsado. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii soo qaatay federaalka ee 4.5 soo qaatay. Taajira waa kaa qaadeen, adeer. Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen baa dadka soo qaatay. Wixii ay keeneen ee iyagu ay keeneen ee Daarood u keeneen baa Daarood minority ka dhigay. Soomaalidii Dir iyo Daarood wax u qaybsan jirtay. Haddii Dir iyo Daarood wax loo qaybsado oo sideedii ay tahay, waa gartay. Haddii loo qaybsado degmooyinna, waan gartay, iyo gobollo, labadaa mid walba waan gartay. Xukun baan raadinayaa. Soomaaliya anoo majority ka abaan minority iska dhigahayaa. Majeerteen baa sabab oo hadday garasho leeyihin ama siyaasadda wax ka yaqaanaan, taana balqor. Soomaali qabiil bay noqotay. Nin kasta oo Daarooda oo meeshaa yimaada, Cali Khaliifa yimid, Majeerteen baa tafta ku dhegay oo ra-iisul wasaare laga dhigay. Inta Majeerteenkee la doortay ma sheegahayo. Hadda Harti bay isleeyihiin qoys hoose balagow. Waxaynu daawannay oo markhaatimo doonto ahayd oo shalay aynu daawanaynay Deni caloolweyne oo leh waxaan u tegahayaa Xamar inaan Farmaajo caydhiyo keliya. Hadda waa nin Daaroode balagow. Waa ninka aaminsan ninka Daarood intuu la dagaalamo inuu nin iidoora dooran hayo oo nin Hawiyaa dooran hayo, oo raggii 4.5-ka ee awal wax u qaybsan jireen ee Daarood wax ka tabanayay inay isaga dooranhayo dadka aaminsan waa Majarteene. Balqabso. Muwaafaqa la'aanta iyo minority-ga Daarood ku dhacay Majeerteen baa sabab u ah ee baltaana qabso. Taana bal iga qabo. Maxaa ii soo hadhay? Farmaajo oo nin Daarooda oo curadkii Daarooda. Mareexaanku Kismaayay rabeenoo iyagaa dagaal ku bilaabay Jubbaland. Ninkii intuu u raacay aabadu hiili sidoo Daaroodnimo aad isku raacdaan, anigu maba diidanayn. Ninkii lahaa Farmaajaa ridahayaa iyadoo la codaynhayo oo rag wax kala goosanhayo oo Daarood uu yahay oo uu og yahay ninka Daarood hadduu una soo bixin dhibka loo geysanayo, Xasan Sheekh ninkii soo saarayna aduu ahaa. Deni Urbuur buu ahaa oo Majeerteen buu ahaa. Balqabso. Maxaa ku ninku mallay iyo diindiin hadduu cunana maxaad u malayn? War ma lay maqlaa? Khadka iga yar xumaanaya. Ma lay maqlaa? Qoraal iisoo qora haddaad maqashaan, haa idhaha. Qoraal iisoo qora haddaad maqashaan, haa idhaha. Haddaad maqashaan, haa iisoo qora. Khadka iga googo'ahaya. Haddaad maqashaan, waan ku maqalaa, iisoo qora. Darbe kabood waa ku salaamay. Dabinkabood haa, ducaysan inaadan aad baad mahadsan tahay. Fiiri, anugu markaan Afrika ku noolahay, caalamka oo dhan Afrika baa dhihin. Hadda waddankan Maraykanka aan joogo, Irish nima la yidhahda qabiil bay isku doortaan. Hal nin oo madow ah weligii soo maray, Irish baa laysu doortaa. Irishkaa waddanka kada hogaamiya. Anugu markaan nin Afrikaan ahay oo Afrikaan ku noolahay, yaanu noolahay, yaanu baanahay marka u horraysa. Kow, number one, waxaan u baanahay anugu markaan nin Ogaadeenahay, qabiilka Ogaadeen baan u baanahay. Second, yaan u baanahay? Waxaan u baanahay Kablalax baan u baanahay. Kablalax kasii gudbo, Daarood baan u baanahay. Oo Mareexaan oo sada Daarooda oo curadkii Daarooda isaga inaan ridaan u socdaa. Marka aad leedahay adigu who you are, maxaad raadinaysaa marka? Yaad sugaysaa marka? Yaad inuu wax kaa dhigo ka sugaysaa? Cidda aad doonaysa bal noo sheeg. Labadoodii yuu Warsangelina hoosta soo gashaday Dhulbaanto oo maxaa Siciid Harti ana wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegahayaa oo biyo kama dhibcaana oo anugu aan hayaa xaqiiqdeeda, Majeerteen inuu shiray maamulka laga dhisay meeshaas ee Waqooyi Bari. Majeerteen inuu shiray, laba qodob baa laysoo barbardhigay, way ka doodeen. Labada qodob maxay yihiin? Waxaa la yidhi haddii la dhiso maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo, dhib intee leeg buu inoo geysan karaa? Haddii dhulka aynu Iidoor ku wareejinnana, dhib intee leeg buu inoo geyn karaa? Waxaa la yidhi Waqooyi Bari haddii la dhiso, Garowe iyo Laascaano mid baa daaqadda ka baxaya, labadooda mid baa daaqadda ka baxaya. Okay, labadooda mid hadday daaqadda ka baxayaan waynu garannay. Inta innagu aynu ka bixi lahayn, iyaga waa inaynu u dhiibno Iidoor. Iidoor haddaynu u dhiibno, maxayna yeelayaan? Aynu iyaga xidhiir la samayno. Iidoor haddaynu u dhiibno oo aynu iyaga kula dagaalanno oon dhexda gelinno oo aynu iyaga aynu Iidoor sidii u qabsan lahaa aynu ka shaqayno, Iidoor meelahada unbay Somaliland xadkeedii dhahayaane waxbayna yeeli maayaan. Laakiin khatartu waa Dhulbaante. Waa xaqiiqda dhabtaan idiin sheegayaa. Dadka Dhulbahantaha ahaa ee hartinimada aaminsan, I know inaad dad qalbi fiican tihiin, I know inaad rabtaan tolnimada, I know inaad jeceshihiin hartigu inuu mid ahaado, laakiin ma helaysaan. Waana idiin sheegayaa, waa sababaynayaa. Magaalada la yidhaahda Laasqoray, anigu iskuulka markaan dhigan jiray Soomaaliya, Laasqoray dekedda ugu caansan Soomaali bay ahayd. Warshadda kalluunka ee waxaa ku taallay dowladda Soomaaliya. Majeerteen markii ay dowladdii duntay, Boosaasa si ay dekadu noqoto waxaa la sameeyey in iyada dekeddii laga hoos guuro oo waxba ka soo degin. Majeerteen baa ka shaqeeyey Warsangeli si ay u baaba'aan. Haddana Boosaasaa deked noqotay, Laasqoray waa laga guuray, soo maaha? Haddana waxay sameeyeen tii kale, maxay ahayd magaceedii? Tii kale ay samaysteen, tii kale ay samaysteen. Iyaga laftirkoodii wiilkii yaraa wuxuu yidhi gabadha walaashay ah waxay iyadu isku igu haysay baa aniga isku haysaa. Iyaga laftirkoodii baa haddana isu dowladeeyo qolyihii xaggan kada deganaa ee hartigii kale ahaa yaa waxaa la yidhi dekedantada wartii maxay ahayd ii sheega meesha tada kuwa laga sameeye dambe dekedan kale aan waxayna tii kale haddana la yidhaha laga guura. Waata hadda dagaalku ka dhacayo, kolba lagu laynayo. Ya oo ninka Majeerteen laftirkiisii, hartigii idinka horreeya ee Maxamuud Harti dekadiisii markii la xidhay ee haddana Majeerteenkiisu si dowladeeyey ee tii Boosaasa la xidhaya, tii kale in la isticmaalo la rabo oo waxyaalaha dagaalku ka dhacaya hadda kow ka tahay aad aragtaan, ma u malaynaysaa Dhulbaanto oo la'aantooda ayna noolaan karin inay oggolaanayaan Majeerteen? Maya. Majeerteen in uu Dhulbahanta jiro oo wax noqdo ama qof Daarooda noqdo waxay ka xigaan inay iyagu baaba'aan. Garacadaa Garacad afkaaga caana lagu qabay luul. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, la fiiri. Maxaa dadka ku itixaamay? Hal arrin oo soo afjarantay, hal arrin waxaan idinka dhaafay. Ninkaa Ogaadeen ee Xamse ee meesha la keenay, maalinkii la keenay bay waxay bilaabeen waa guriguu joogaa, Xasan Sheekh baa qaba, waa sidantada, waa meyti, waa marxuum bay bilaabeen. Waxaynu isla ogayn intii dawladdu ay jirtay ee ra-iisul wasaare ay soo noqonayeen Majeerteen Hawiya mar walba way u soo gurguran jireenoo wax weyn bay ka aaminsanaayeen. Yaa geedka ku xidhay? Burburkan Majeerteen maanta haysta isku laynaya yaa sababay? Lowga ninkii kaa guba xabeeshaa laga gubaa. 3 beri Xamse maalinkii la doortay yuu yidhi intuu la soo hadlay ninka la yidhaahdo Deni, aan ku imaado, ya aan ku imaado si aynu wasiirada aad rabtaan iyo Puntland haddaad tihiin saamayntiina aynuga wada hadalno. Maanaad adigu waxii magacaabay buu ku yidhi. Xamse go'aan buu gaadhay. Dagaalkii maalinkaa la galay, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi anaa Daarooda, anaana kursiga ku matala, wixii Hawiya iyo Soomaalida kala cadhcadhso, Daarood ha ii dhaafin. Ninka geedka ku xidhay ee mushaharka ka jaray ee Majeerteen cunaha qabtay ee qoysqoys isugu diray ee ciidanka ka qortay horta waa ninkaa Ogaadeen ee laandheeraha ah. Hawiye usoo dhuntay arki jiray, laakiin ma ayna Ogaadeenoo weligii baa libe dawlad inuu la dhilgarayo mooye aan qabiilba ku mashquulin bay Majeerteen waxay u arkeen cadow. Daarood badan oo ku dulmanaa oo meesha joogay baa loo yeedhay. Ya Saakana waad aragtay intiina ka dhammaatay inay isu wada laynayaan oo ciidan baa nalaga qortay, halkanaa nalaga yeelay, aadaale aadale Majeerteenoo dhawaaqayo saaka ciidamo dhexdoodii laga qortay oo nin ogaadana ka qortay. Xajista lambarkiina adeer macaane. Daarood waa laydinka qabanayaa. Daarood haddii hartiga kale idinka xishooday, annagaan idinka xishoonayna, annaga ogaadana waa laydinka qabanayaa. Waxa aad la dhawaaqaysaan eed la ooyeysaanna waxaa weeye kursigan inuuna soo laabanayn. Yaa kursiga Ogaadeen u diidi jiray oo ka ilaalin jiray Etoobiya iyo Geeska Afrika iyo labada waddan ee dadka ay ka haystaan? Ya yaa maantana maalinkii ONLF ay saa ula heshiisay baa waxaa lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha inuu Ogaadan yahay, oo ninka Jigjiga haysta oo Etoobiya gacanta siyaasaddeeda gacanta ku haya iyo ninka Kenya gacanta ku haya, ilaa labadaa unbaa siyaasadda Soomaaliya laga maamulaaye. Miyuu ninka Soomaaliya yimaado u baahaya mise Majeerteenkan kada geedaha meediga dhehe ee geedaha u qaybsan yihiin ee geedaha beerta ee nolol kale ayna ka jirin baa loo baahan yahay? Waa su'aal. Bal intaa la ii sheego. Ogaadeenoo Kismaayana haysta, NFD na haysta, Jubbaland Ogaadayana haysta, ninka Soomaaliya siyaasad uga baahdaa ninkaasuu baahan yahay. Okay, xaqiiqda dhabta waxaa weeye dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsado. Majeerteen qodobka koowaad ee ayna Dhulbahanto uga maarmaynin, Majeerteen ma difaaci karo dhulkiisa. Wallahi dagaalku ma difaaci karo. Haddii Dhulbahanto uu waayo ma difaaci karo. Anaa runta idiin sheegaya dee, anaa nin Daarooda, anaana kala aqaana. Hadalka qora. War maalin dhaweydna waan sheegay, Gaalkacyo waa la qabsan doonaa. Gaalkacyo ma waxaa qabsan doona nimanka la yidhaahdo waxaa qabsan doona Gaalkacyo Hawiye oo Habargidir baa qabsan doonta. Dagaalka ugu horreeya dhaca. Hadalkaana iga qora. Laakiin waxaan ogahay baa Dhulbahanta inuuna daynaynin oo ku dhowraynin cadow, inuuna ku dhowrayninna waan ogahay. Laakiin in loo daayo oo ay arkaan tolnimadu waxa ay tahayna way fiican tahay. Labada qolo midna ma la'aan Dhulbahanta ma noolaan karto. Kuwan kada Majeerteenkuna waxay dhahaan dhulkiina maxaa ka baxa, deked ma lihidin. Kuwa kalena waxay leeyihiin qiyaami baa ka kacay. Oo maad iska daysaan qiyaamahooda iyo dhulkooda maad daysaan? Haddaad run sheegaysaan oo dhul leedihiin oo waxaad ku faantaan aad haysataan, midga iyo midga u dhaleen labada qole ee harraaba midgaatiin geesa xune, maad daysaan? Ya afkiinna iyo calooshiinna isma waafaqdo. War waan idin salaamaya, intaasaan kusoo koobahayaa. Fiimaha laga hadho, ha laga hadho fiimo, ha la daayo. Gabadhaasu waxaa wataakada nool, ha tagta meeshay dooni. Waxaan hubaa inayna damiirkeedu waxyaalo badan uuna qaadanaynin. Waa boqolle weeye gabadhaas. Cayda ha laga daayo, waxyaalaha laga sheegaya ha la daayo gabadhaa. Aad baan idin salaamaya. Salaam.